Baraf xooggan oo wata duufaano ayaa ka da'aya dhowr iyo toban gobol oo dalka Maraykanka ah, taasi oo saameyn ku yeelatay, joojisayna dhaqdhaqaaqii dadka, haddii ay noqoto iskuullada, haddii ay noqoto goobaha ganacsiga, hadday noqoto goobaha shaqada, oo dhammaantoodba la xiray laguna soo rogay xaalad deg deg ah. Waxaana jirta in barafkan cabsi laga qabo inuu saameeyo 250 milyan oo dad ah korontadooda, oo haddii korontada ay ka tagto ay noqon karto xaalad musiibo ah. Waxaa dowladda, goboratooriyaasha gobolada iyo guud ahaanba hay-adaha emergency-ga la xiriira sida FEMA ay markaasi muujinayaan in ay jirto xaalad khatara oo barafkan ka dhalan karta, haddii ay noqoto in korontadu ay tagto iyo haddii ay noqon karto in dadka qabowgaasi uu saameeyo. Waxaa jirta in in ka badan 15,000 oo diyaaradood oo goboladan imaan lahaa ama ka bixi lahaa la hakiyey sababo la xiriira barafka xooggan ee jira aageed. Daqiiqadan aan idinla hadlayo, tirada gobolada ee duufaantu ay saameysay ayaa ka gudbay 35 gobol, halka wax ka yar 2 cishona lasii saadaalinaya in dhowr iyo toban gobol ay saameyn doonto. Ku dhowaad 19 qof ayaa u geeriyooday gobollo kala gedisan duufaanta barafka ee ku dhufatay. In ka badan 800,000 oo dad ahna waxa ay dhigtay koronto la'aan. Horey waxaa loo sii saadinayay 250 milyan oo dad ah gobollada ay ku dhaqan yihiin in ay saameynayso, inkastoo haatanba ay saameysay oo isu socodyadii gaadiidkii dhulka iyo cirkuba ay istaageen. Guryaha ayaa dadku ay inta badani ku xaniban yihiin, gaar ahaana gobolkan aan ka deganahay dalka Maraykanka ee Virginia. Mana jirin wax shaqo ah maanta oo Isniina oo maalmaha shaqada ay bilaabato gudaha dalka Maraykanka. Mar dhoweyto oo aan isku dayay in aan albaabka hore ka dego xaafadeyda ayaa waxa aan arkay markiiba iridka laga soo galo guriga aan deganahay oo uu ku cadiban yahay baabuurkan. Weli waa noocyada la yiraahdo SUV oo ah baabuurta aysan celinin dhiiqada amaba barafka xooggan ee da'a. Hadda qofka waday gaarigan wuu ku dhex xaniban yahay, kamana bixi karo halkan ilaa laga caawiyo. Muddo yar ayaan ag joogay gaarigaasi, inkastoo aanan wax badan u qaban karin, haddana barafka oo uu sii quusayo aageed iyo anigoon waxba u qaban karin inaan la tacaalo ayaan ka dhaqaaqay si aan ugu raadiyo dad xal u helo xaalkiisa. Waxaan markiiba arkay mid ka mida gaadiidka ka shaqaysta in dadka ay caawiyaan ama dhaqaale ay uga qaataan in baabuurta ay uga saaraan goobaha ay galaan. Waddooyinka kale ayaa la mid ah, gaarigan oo keliya ma ahan ee sidoo kaleeto maadaama baabuurta intooda badani dhulka aan laga xaaqin barafka marka ay galaan ay si weyn usii quusayaan, haddana in badan oo gaadiidka ka mid ah ayaa dadku maanta guryaha ay kula sugan yihiin. Barafka ayaa dhan 6 ilaa 12 inji oo baraf ah oo dhulka ku soo dhacay. Waxa uuna da'ayay habeen hore, shalay oo dhan, xalay, ayada oo maanta la arkayo xoogaa qoraxa in dadku ay heleen oo ay ku diirsanayaan. Waa baraf dhulka wada simay, si weynna u saameeyey nolosha malaayiinka dadka ah iyo shaqooyinkooda. Waxa uuna ku simay barafkan dhulkii, guryaha, geedaha, gaadiidka iyo wax kasta oo bannaanka u yaalla oo aan gabaadsi ka helin. Si siman ayuu gobolladan uu sida weyn u garaacayo barafkan uu ugu dhuftay. Dadka u le'anaya barafkan ayaa badidood awal waxa ay qabeen xanuunada ku dhaca neef mareenka ama kuwo la liita ayay ahaayeen xanuuno kaleeto oo jirkooda uusan soo saaraynin wax kuleyl ah, taasi oo dhalinaysa in qofku uu qaboobo gebi ahaanba, wadnahana uu istaago. Qabowga intiisa badan ayaa maanta la dareemayaa in laga roon yahay marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay, waana qorraxda yaree soo baxday duhurnimadii maanteeto. Waxaase la filayaa in qabowgu uu mar kaleeto sii darnaan doono marka barafkan buuraha u ekaaday uu gebi ahaanba ku dhega dhulka. Dhammaan waddooyinka ayaa xiran, waxaana joogsaday gaadiidka isaga kala gooshi jiray gobollada dalkan Maraykanka, haddii ay noqoto khadadkii tareennada ee dhinaca dhulka iyo haddii ay noqoto diyaaradihii cirka iyo haddii ay noqoto gaadiidka kaleeto ee isugu jira kuwa xamuulka qaaday taraagyada loo yaqaano iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Laga soo bilaabo Jimcihii ina dhaaftay ilaa maanta oo Isniina ayaa saadaasha hawada Maraykanku waxa ay si weyn uga hadlaysaa duufaantan iyo barafkan iswato ee ku dhuftay ilaa iyo in ka badan 35 gobol oo dalkan Maraykanka ah, kuwaasi oo laga cabsi qaba inuu afartameeyo usii gudbo.
Waxaana la filayaa in ay ka badqabaan oo keliya 10 gobol gobollada 50-ka ah ee dalkan Maraykanka. Dadku waxay bilaabeen in ay baabuurtooda markaasi kasii qaadaan barafka hoos yaalla ama hareerihiisa iyo korkiisa ku da'ay inta uusan kusii dhegin, oo markaasi ay adkaan doonto in barafka laga qufo baabuurka. Xilliyada qaarkood waxaa adag haddii baraf kaleeto uu yimaado intaasi ay keeni karto in baabuurkaaga aad garato ama baabuur islaameed muddo adigoo baraf ka qaadaya mar dambe ogaatid. Xaaladaha qabowga ee daran ayaa laga cabsi qabaa inay kasii dari karaan maalmaha soo socda, iyada oo Axadda fooda nagu soo haysana oo toddobaad waxaan dhammeen dhanna laga sii fakarayo baraf kaleeto oo soo socda, iyadoo barafkii horeeto uu dhulka yaalana uu imaan karo barafkaasi, taasi oo saameyn yeelan karta. Barafka xooggan ee dhulka yaallo ayaa adkeynaya in baabuurta taayaradooda ay si siman ugu socdaan dhulka, oo baraf ayay ku kor soconayaan. Baabuurta qaarkoodna ma wareejin karaan taayarada xilligan adag in ay markaasi ku shaqaystaan, waayo barafka ayaa had iyo goor waxaa loo qaataa taayaro ka gedisan kuwii sanadka dhan aad soo wadatay, si markaasi looga samata baxo barafkaasi xooggan. Arrimaha barafkan ayaa haddaba sanadkan waxa ay kusoo beegmayaan waqti dhinaca kaleeto ciidamada ICE, oo magacooda ICE uu yahay barafna ay ula macno tahay, ay fara ba'ani ku hayaan gobollo ka mida dalka Maraykanka dadyooga soo galootiga ah ee immigrantska ah, kuwaasoo ay ku jiraan Soomaalida Minnesota. Haddaba gobolada ugu daran ee qabowga iyo barafkuna sidoo kale ay ka jiraan ee Minnesota ay ka mid tahay ayaa ICE-ka cirka ka imaanaya waxaa ugu darmay ICE-kii howlgallada ka waday halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Trump ee uu diray gobolkaasi ee ICE-ta ah iyo howlgallada ay sameynayaan iyo dhinaca kaleeto waxyeelada ka imaanayso barafkan cirka ka imaanaya ee ICE-ta Maraykanka looga yaqaano, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda ee Somali Coverage TV aad aalaaba kala socotaan. Haddaba daawade, waxaan kugu dhiirigelinayaa adiga iyo dadyooga kaleete kula midka ahba inaad si toosa ula socotaan ood ugu xirnaataan janaaladeena kala gedisan ee xagga warbaahinta online-ka ah ee dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo guud ahaanba qaybaha kala gedisan, si markaasi aad ula socotaan warar xaqiiqada ku salaysan oo ah khatarta ay ku sugan yihiin malaayiinka dadka ee barafka la xiriira. Waxa aad kala socon doontaan Somali Coverage TV. Inta ka horeysa la soco page-kan Somali Coverage TV si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Maraykanka iyo Soomaalidaba ku saabsan. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.